Waxaan ka baranay barakicinta, burburinta, boobka, baadingelinta, baahi iyo burburinta sharciga dalka u yiila. Intaasba Xasan halka Xasan ka tegey waay burburinta sharciga dalka u yiila, burintii sharciga waay, sharciyada dalka. Okay, baadingelin yaa waxaa waaye taariikhdu ayadaa is xusto, ayadaa is sheegta. Taariikhda lagu sheegayo ma aha dadka waaye, mogta annaga waaye. Haddii la yidhaahdo ka warran Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullahi Yusuf ninka soo kaxeeye waaye, Itoobiyaanka keena dalka, waa kaasaa calanka dowladda Soomaaliya 10 sana la laayahay oo ay madaxtooyadii maleeshiyaad fadhiyaan ayuu keenay dowladdii isagoo Etoobiyaan wata. Dagaal badan kadib meesha dowladdu waa un hagaagtay, halkaasaa laga dhigi karaa. Okay, muxuu ahaa Sheekh Shariif? Sheekh Shariif waa kii maxkamadaha la dagaalamay, maxkamadaha soo wata, soo gala meesha, dagaalada bilaabay, dhiig ku dootay, asigana madaxweyne noqday. Xasan muxuu ahaa? Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ka dambeeyey oo federaalkii koowaad xukunka la wareegay. Okay, dabeetana 4 sano kadib ee xilka ka degay, asigoo markaas hore usii jiraftay dhul badan oo dowladdu leedahay hore usii bilaaqaystay. Muxuu ahaa Farmaajo? Farmaajo wuxuu ahaa dowladdii ka dambeysay oo hanaanka dowlad dadka taageerada uu badan heshay, hanaanka dowladda dadka Soomaaliyeed ee dhacayna runtii mid aad loogu han weynaa, islamarkaasna shaqo wanaagsan oo isku dibridkii ciidamada iyo howlo badan qabatay, runtii aad loogu fiicnaa ayay ahayd. Balse ugu dambeyntii muddaxileedkeedii markii ugu dambeysay tafaraaruq ayadii ra-iisul wasaarihii ka dhashay sababtay inay dowladdaasi noqoto inay dowladdii ay halkaasi horumarkeeda oo ku wiiqmo, halkaas ku istaago, dabadeetana ay noqoto in hubanti la'aan siyaasadeed oo dal galo, taasoo abuurtay in ay dowladdii sidaas iyadoo xil muddaxileedkeeda ku dhamaato. Dabadeetana Xasan uu fursaddaas helo, Xasanna uu ka faa'iidaystay, Xasanna uu intaas saneed ee ka tagay agabkii ee ka tagtay dowladdaas burburiyey, ciidamo ha noqoto, sharciyada ha noqoto, nidaam ha noqoto, waa ku lugu Xasan. Muxuuna baray barakicin, muxuuna baray barakicin, muxuuna burburin, boob, baqdingelin, baahi iyo maxaa waaye burburinta sharciga. Intaas usu daba qabtay. Haddaba iyadoo xaalku saas yahay, xaalku saas iyaduu yahay, iyadoo xaalku saas yahay ayaa waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka hadda uu runtii maalin ay ugu dhiman tahay. Abaanku saas looma xule, laakiin waxaa ka horreysay hees kaloo ayadana runtii ayadana caawa aan dhihi karo xusuusta taariikhda waxyaabaa lagu xusaya ka mid tahay.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf mali malihide, naga tag, waa lagu nacye.
Ala Ciise nafalida naga taga nacliyo nafta oo maasanta. Meeshana waxaan ka fiirinaa commentiga laftaraalahaada. Muxsin Media, Muxsin Media, waa salaamaya sax. Marka hore saxaa tiri, waa maasan tahay Muxsin Media. Barakicin, baahi, boob, okay, waa maasan tahay saxiix, laakiin inta kale aad adna inaad kusoo darto fiicneyd. Okay, Xasan Cali rusheeg ayaa tahay, waa maasan tahay saaxib, waa lagu yaqaanaa taas, igu ogow taas inaan weligii run sheegay, aan cabsanayn, aanan marnaba aanan ka gambanayn runtii xaqiiqada waaye. Bal adna waxay kula tahay haddii lee waayaad ama adiga, balse waxaan leenahay lixdaas, shantaas, lix, lix waa lix, lix farood mili, laakiin waa shan farood. Lixdaas ayaa laakiin shanba ha weynaato oo ay u horreyso barakicin, burburin, baahi, boob iyo baqdingelin, iyo midda lixaad oo ah ugu dar biraaciska ugu ah dalo burburinta sharciga dalku yimi. Intaasba Xasan Sheekh laga dhaxlay. Waa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada weyn Xasan Sheekh Maxamuud gabalkuu la riday. Dadkaasi waa dad dhibaatadoodu soo socotay muddada 40 sano ah, oo haddii la xisaabo tiradooda aan lagu qiyaasi karin ilaa intaas oo boqoloo haaf rubac milyan ama nus milyan la dhihi karo la barakiciyey. Waxa ay saamaysay guri kasta oo Soomaaliyeed, maxaa waa qof walba qoyskiisa ka mid ah, qayb ka mid ah ayaa lasoo barakiciyey. Aad iyo aad aan ugu tacsiinayna, waxaana ahaan doontaa maalin maalmaha ka mid ah in sharcigu xisaabi doono, lagula xisaabtami doono dhibaatadii iyo gabadfalkii lagula sameeyey. Iskuguma darsanaan keliya dhul dhaca iyo boobka hantidaasi, waxaa kaga daran Sida xadgudubka lagu sameeyey ee naxariis darrada ah ee ah iyadoo aan xilli aan munaasab ahayn burburin lagula dhaqaaqay, iyadoo aan wargelin aan haysan, iyagoo oo weliba hantidooda la burburiyey, ayagoo loogu sii daray in la cabsi geliyo, kii hadlana la xiro. Dhibaatada intaasina weli way socotaa, weli dad bay dhibaatada haysaa. Dadkii dhibaatada ka soo gaarta waxaa ka mid a hooyooyin carruurtoodii gaajo daraadood iyo cadceeddii iyo hawada isbeddelka wadeed ee ku dhacay markii guryo beelaha laga dhigay ay cudurro baas ku dhaceen, qaarkood carruurtii ay la ildarin la jifaan, qaarkood u dhinteen, qaarkoodna u dhibaatay ilaa hadda la tacaaliyaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waa dekanihii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed dadkiisa uu ka galo dunida intaan noolnahay. Waa markii u horreysay ee la maqlo madaxweyne intaas bulshada intaasoo haaf milyana dada barakiciyey, baabiyey, u bareer, taasoo barakicin, burburin hantideed intaba isku wasa, asagoo adeegsanaya nidaamkii sharciga dalkii, nidaamkii sharciga ahayd, sharciga dalku lahaa, asagoo adeegsanaya inuu ku tacadiyo awoodda sharciga uu ku tacadiyo, asagoo xeerkii sharciga dalku yili gees maray, asagoo adeegsanaya shaatiga dowladnimo. Tan waa dekanaha dadka Soomaaliya ay marnaba iloobeynin oo ku noqotay qalbiyada dadka Soomaaliyeed midaan ka tirtirmayn. Maxaad dareemi kartaa wiilka yar ee 5 jirka ama 10 jirka ama 15 jirka ama 20 jirka ee katarabiil gurigooda hortooda, gurigooda aabihii ku dhashay, asiga ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, laga yaabo in katarabiilka uu maro? Maxaad ka malayn kartaa asiga dowladnimo maxay gargaari doona? Waxaan halkan aan hore u soo aragnay ama markhaati aad ka tihiin kumanaan kun oo qoys oo guryahooda dhisnaayeen 300, 400 oo sano in la dudumiyey, isaga oo markaas yidhi sharciga ani sharci iga dambeeyey, sharci iga horreeyo waxba kama jiraan. Asigoo weliba masaajid dhexdiisa ku sheegaya wuxuu yidhi oo xambaabiin oo abasiibo, laakiin ma aha. Kaaga waa darantaasi in $30,000, $40,000 dad masaakiina oo waxay ceeshi cunaan la albaabta loo soo garaac lee bixiya. Hooyooyinka dhibaatooyinka ka soo gaar waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ee lacagta Soomaaliya ku sawiran ee 95 jirka ah ee u soo shaqaynaysa Raadiyo Muqdisho ee wasaaradda warfinta ka shaqaynaysa oo dadka lagu xadgudbay ka mid ah. Ma iloobi doono xadgudubada intaa la eg ee shacab Soomaaliya la gaarsiiyey. Waa madaxweynuhu ugu xadgudubka badnaa ee bulsho intaas la qaxiyey. Qax dadkaani ma qaxin, qaxaan ka hor tirada intaa la eg ee baaxadda intaa la eg ee guryaha la baabiyey. Waa jirta Itoobiyaanku xilligooda in magaaladu qayb ka mid ay qaxeen, waa ay jirta dagaalada sokay inay dadka qaarkood qaxeen, laakiin guryuhu waa nabad qabi jireen, alaabta agabka yaalla waa nabad qabi jireen. Laakiin waxaa dhacday waxba yaysan iga harin, waxna yay baaqi noqon, waxna yaysan iga dambeyn, cagta inuu cagta maray. Haba yaraatee guryihii, hantidoodii, dukaamadii, agabkii ka carruurtii, xafaayadoodii, tunjigoodii, weelasha ku cunaya, masaasadii, cagta ayaa katarabiilka mariyey. Maxaad ka malayn kartaa hooyo waxay cuntada ee caawa waxay soo keliya cuni jirtay ee carruur agoon haysta ee askarigii dhalina uu ahaa ciidamada qalabka sida sidaa u dhintay, ciidamada qalabka sida soo shaqadii ku maqan, in katarabiil loo maray gurigii? Maxaad ka malayn kartaa gurigii marka soo noqoto carruurtii meel beelaata, carruurtii anaa ka baadiyo, katarbila guriga yimido, carruurtii waa kuwaana, carruurtii qaado, weel wax u karsamayso, masaasadii canuhu uu shubto mayso, waxay haysa malahan. Maanta waxay soo heshay $1.50 bakaarey, maantana waxay ka soo xamaalaysay dambiilay wax ku soo xamaalaysay, $1.50 la soo orday, ilmi wax u geystay. Markaas wuxuu timid guriga cidla ah, barxad iyo meesha barxada. Maxaa taas ka malayn karta? Cuquba intaas leeg maxaa ka malayn karta? Ilma adeerayaalow, kaas ayaa maanta madaxweyne ahaa ama ah ama mas'uuliyiinta qayb kasi ahaana ku dhahay. Waa ayaan darro, waa foolxumo, waa ceeb, waa dembi, waxay tahayna khayru mas'uul darro. Waa nin alla iyo rasuulkiis ka furtay. Caawana kuma dambaabaa daa'ira Xasan muslimadiisu shakiga ga jira daa'iraad kuma dambaabaa. Waxa uu xuso waxaa ka mid, waxa uu baabi'ay waxaa ka mid ah masaajidadii, guryihii, goobihii cibaadada, goobihii waxbarashada, dugsiyada qur-aanka, meel uu dhaafay iyo meel uu haba yaraatee oo cafiye Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Haddaba waa dakane asiga keligii uusa geline, laakiin koox ku xeeraarsan oo ganacsata ah oo qowleysta ah iyo qoyskiisaba ay sabab u yihiin. Laakiin waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya inay gartaan inaan taariikh madow oo aan dembi laga galo kii u weynaa mas'uul gala ay tahay. Ogow, dembiga uu galaa ka dambeeya ka dembi badnaan doona haddii aan asiga wax laga qaban, haddii asiga aan lala xisaabtamin. Ogow, adigu aad haddaan la xisaabtamin saaxiib, berridan lama xisaabtami doonti, ka xun asiga imaan doona. Xasanba waa sameeyey samey ayaa imaan doonta. Waxaa imaan doonta in kantarabiilku uu sii socon doono, kantarabiilka halkaas laga sii ambaad qaadi doono haddaana asiga aan la xisaabin. Yaysan noqonin in Xasan madaxweyne kuu sii aado maalinka 15-ka May beri ay tahay. Wixii ka dambeeya madaxweyne ma ahane, aanu filada Soomaaliya aan ku tagno, aanu tagno guryihii u dhistay, dabaqyada ay dhistay qoyskiisa waa la yaqaan, muuqaala ka soo qaadno. Waa taqaanin guryihii u dhistay, dabaqyada u dhistay Xasan Sheekh Maxamuud inaan iyo qoysaskiisu waa inaan sawirro ka soo qaadaan.
Waxaa ka mid ah shalaami Qotoor dabaq ka dhisan. Waxaa ka mid ah shalaami saldhig Waa Beri. Waxaa ka mid ah gadaashiisa xaafadda Waa Beri guryaha ku yaal. Waxaa ka mid ah guryaha Liida ku yaal. Waxaa ka mid ah guryaha Yaashid ku yaal. Waxaa ka mid ah guryaha ku yaal, maaragtay ii sheeg, Safaaradda Maraykanka, ex Safaaradda Maraykanka halka ku heli jirtay. Dhammaan guryahaas oo dhan waa inaan annaga iskale, waa hantidii shacabka. Waa inaan u tagnaa, halka ugu tagnaa. Labay noqonaysaa in la dudumiyo, in la dego oo shacabka Soomaaliya degaan. Labadii ma noqonaysaa. Aan u dadaalno si aan shacabkeena heeryadii ku dhacday, dhaawacii ku dhacay shacabka, waa inaan la xisaabtanaa. Ogow, haddaan adigu aadan sharciga aadan qayb aadan ka qaadan hirgelintiisa, hagaajintiisa, toosintiisa, adeer, maalinta dambe waxaa ku imaan doona mid asagiisa u sameeyey wax ka darsamey. Waxaan sugaynaa shacabka Soomaaliyeed talaabta ay ka qaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa garashada Ilaahay dadkeena uu soo celiyo. Waa mahadsantihiin. Walaalkeena noogu socota doonteena. Asalaamu calaykum. Halow.
Axmedow, Axmedow, waxbaan kuu sheegi.
Haya, hore sii soco, gal.
Beri galab waxaa laga rabaa baroor diiq inaad soo saarto shaashadda, ma garat? Kow, waxaad ka hadlaysaa guri baad ka hadlaysaa dadkii la laayay malaayiinta ah oo guryahooda inta loogu tegey oo waxba galabsanin, oo hooyada leh, oo dhalinyarada leh, oo agoon kale, oo saddex jir kale, oo calooshiisa xiidmaha dhulka la dhigay, ood mooday inuu bahal cunay, oo ma garanaysaa, xoolahoodii la qaatay, oo abihii la dilay, oo hooyadii la dilay, oo markii maxkamadda rifeete loo doortay la yidhi rifeete lama ogola, ord carar, oo Yaasiin Gari iyo Xasan iyo ay isla ogaayeen. Intaas inaad meesha soo saarta shaashadda ayagoo gacmaha dhiig ku leh, waayo ragga la laayay waxaa u badan cayr iyo waxaa u badan iyo
War Soomaalida baan laayay, lama kala socnaan, qabiilna lama kala socon, dhammaan dad Soomaali dhinto waaye, xanuuntaasaa noogu filan. Cabdullahi, marka haddaa hal kusoo gabagabeynayso, waqtiga timekana naga dhamaaday, inaad hal haddii hadda kusoo gabagabeynayso, insha Allah.
Waxaan kusoo gogoynaya hal daqiiqa. Haa, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxaad qarsata way ku qarsadaan. Ninkan haddii asaga iyo mooryaanta la socoto loogu dulqaadanayay xilli baa la doorto oo weliba dembi tahay. Fiiri, diinta Nebi Maxamed baa yaa lagu ciyaaraya. Sababtoo tahay qof walba qofkuu dilo waa in loo dilo. See lagu helo qof maalin kasta malaayiin qof dilaya in la yidhaahdo 4 sano 4 sana la doorta? Maxay doorashada ii taraysaa hadduu ninkan dadka dhameeyo? Maxay taraysaa? Dhadhankii dowladnimaa dhintay, sharaftii baa dhimatay, caalamkaa sanka naga qabsaday, xitaa dowladaha Kenya, Etoobiya sanka naga qabsaday. Waxaa noqonay musqul buu naga dhigay ninkan. Dadka Soomaaliyeed oo wax laga
Waa xisaab, waa xisaab darrida shacabka waaya iyo aan la xisaabtamin siyaasiyiinta ay ka mid tahay taas.
Shacabkaan la hadlaya, shacabka qofkii fiiri, wuxuu yidhi nimaan aarsanin cool hooyadiisa ku jira. Ninkaan Xasan xoolihiisa iyo dadkiisa u qabsaninow, dulinimo Allah kugu dilo adduun iyo aakhiro. Waa ka baxa.
Yaa maasanta Axmed.
Hal kelmadaan kusoo xiraya, Axmed.
Hay Axmed, kusoo xira insha Allah.
Ani waxaan leeyahay ciidamadan la qaaday, caqli iyo damiir haddaad leedihiin, shalay maanta way idiin shalay way idiin caddaa, maanta way idiin caddaatay in ciidankii beeshii isaga uu ku dhashay ee Waceysle laga qaaday magaalada Baydhabo. Maadaama meesha ninkan uu ka tegaayo, idinkii shacabkii Soomaaliyeed aad isku soo haraysaan inaad si sharaf leh oo wanaag leh iskaga tagtaan ama aad isku dhiibtaan maamulkii hore meesha jooga, hubkana aad dhigtaan, kadibna shacabka Soomaalida aad ka mid noqotaan ayaan ugu talin lahaa ciidanka Soomaalida ee halkaas joogto.
Allah Ciise.
Marka waa kaas, wasalaamu calaykum.
Allah Ciise, waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin labadiinba. Allah waan kaa mahadcelin waqtiga qaaliga aad nala qaateen, aad iyo aad waa mahadsantiin. Halkaas caawa barnaamijka saacadlaha kusoo gabageyno. Waano habeen dambe haddii alidna waa 14-ka bishii May 2026, 2026 waa maalin ayaa ka dhiman insha Allah. Habeen dambe barnaamijkan isla saacadda 8:30 saad nooga barteen dhinaca Afrika, xagga dhinaca Afrikana 9:30, xagga Yurubna 8:30 saad nooga barateen, xagga Ingiriiska 7:30. Habeen wanaagsan waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, aan si xisaabtano. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka garashada aqliga Ilahay inuu soo cesho. Caawa barnaamijka halkaas kusoo goyn. Axmed Didacda soo dubriya idiin soo tabiyey. Waxaan ku leeyahay
Maalin baa ku hartaaye, macsalaama, macsalaama, macsalaama. Musuq maasuqaadan ka yaabnay, maalkeenna aad naga maroogsatee. Mucjisoonna lagu imtixaanay soobadahayde, mowlaan ku dhaarinay, waan kugu macaane. Maalin baa ku hadhaaye, macsalaama. Maalin baa ku hartaaye, macsalaama.
Soo noqonay sidee? Musharaxiintaan sugaynaa, mid kale aan